Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Gobolka Togdheer ayaa bilowday olole ballaadhan oo lagu ururinayo cashuurtii baaqatay sida cashuurta gaadiidka, daaraha ganacsiga iyo cashuurihii hore u baaqday. Waxaana ololahan daafuray mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa wacyigelinta sidii loo bixin lahaa cashuurta baaqatay noocyadeeda kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka gobolka Togdheer ahna wakiilka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Saleebaan Maxamed Maxamuud, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi Maxamed, taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Jaamac Ismaaciil. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuurta.
Waxaan daafuraynaa ololihii cashuuraha. Kow, cashuuraha gaadiidka sida wadamarista iyo kala wareejinta iyo wixii lamida. Waxaanu u mahadnaqaynaa marka hore dadkayaga cashuur bixiyaha ah ee wanaagsan, iyadoo aan la bilaabin cashuuraha xafiisyada hortooda isa soo taagay yidhaahaa ma yimaadeen cashuurihii, ma la bilaabaya aan goosanay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, cashuur bixiye waad mahadsantahay. Qolyaha xoogaa ay ku dambayso cashuuruhu ee madaxa adag ee wakhtigu ka dhacay, waxaanu leenahay saaxiibayaal, kambayn adag baanu qaadi doonaa, dariiq walba waanu isu taagi doonaa, habeen iyo maalinna waanu shaqayn doonaa. Intii wakhti aan lagaa qaadin, tag xafiisyada, cashuuro gaadiidkaaga ku waajibay, cashuuraha ku waajibay gaadiidkaaga sida road taxiska iyo kala wareejina. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa shacbiga gobolkan Togdheer, iyadoo aan uga mahadnaqayno cashuur bixiyaha wanaagsan mar kastaba uu naga mudan yahay mahadnaq. Waxaan leenahay qolyaha gacanta adag leh ee ganacsatada ah, sida macaashka daara ha ahaato, ganacsiga ha ahaato, GST ha ahaato, cashuur kasta oo ay tahay, nooc kasta ay tahay oo ku waajibay ganacsigaaga, saaxiibow iska bixi intaan lagu soo dalcin iyadoo la socdo ganaax. Haddaad tagto xafiiska ganax lama socdo, laakiin haddii lagu soo doono waqtiga wixii ka dambeeya waxaa raaci doona ganaax. Markaa saaxiibayaal, sidaad ganaaxa uga badbaadaan, waxaanu idin leenahay iska bixiya cashuurtiina, cashuurta ku waajibtay ganacsigiina kala duwan.
Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii Abril, waxaan ka daahfuraynaa ololihii cashuuraha sidii caadiga ahayd, gaadiidka wadamarista hadday noqoto, hadday kala wareejinta noqoto, hadday liisamada noqoto, hadday noqoto cashuuraha kale, daaraha, macaashka ganacsiga, cashuuraha baaqday. Dhammaan waxaan faraynaa dadweynaha sharafta leh si qiimaha leh noola shaqeeya inay soo xareeyaan ciddii cashuur ku baaqatay, cashuurihii ku baaqday, maadaamay 3dii bilood sanadka hore dhammaaday ololahina caadiga ahna maanta bilaabayno. Dadweynaha waxaan uga mahad celinaynaa siday noola shaqeeyaan sharafta iyo qiimaha mudan.
Wuxuun baynu bulshada u gudbinaynaa in ololihii cashuuraha gaadiidka road tax ama wadamaristu uu inoo bilaabmay. Awalba waynu samayn jirray, haddaaya haddeerna wuxuun baynu dadka ku baraarujinaynaa in la cashuuro gaadiidka. Dadweynaha waxa weeyaan mulkiilayaasha gaadiidka inay gaadiidkooda qofkii aanu u cashuurayni uu cashuurto. Intii lagu xanibi lahaa adigoo socdo hawl leh muraad u socda ee cashuurtii waxa weeyaan haddii beedankeedina in lagu xanibi lahaa, inaad adiga oo xora imika gaadhiga cashuurto ayaynu dadweynaheenna sharafta badan, karaamada badan, qiimaha badan ugu baaqaynaa. Waxaynu leenahay ha la cashuuro gaadiidka. Ololuhu waa inoo bilaabmay maanta.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.